Ballan iyo cahdina Ilaahay baa la galay. Haddana waan ku celinayaa, idinkana waa idin maqashiinayaa. Inta nool ii hadha Ilaahay inuu igu sugo diinta Ilaahay faafinteeda. Islaamku sidee buu faqarka uu u dabagooyey? Halkan khudbadan jimca aan idinka akhriyey kitaabkiisii Fiqhu Dawlati fi Lislaam, dowladda islaamku sidee buu maxaytole u arkaa, mimbarkan ayaan ka akhriyey kitaabkiisii oon idinku soo koobay Malaamixu lmujtamac almuslim aladii nanshuduhu. Taa u soo dhaadhicisa u soo dhaadhicisa janaaxooda oo dhulka u dhigta raallinimo ay malaa'igtu ay ka tahay qofkaasi waxa uu samaynaya cilmigaa uu maxay tole uu baranayo. Xamalatulwaxyi Ilaahay agtiisa meel sare ayay maxay tole ka joogaan. Inay nabadgeliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaan caalimkii muslimiinta ka baxay ee weynaa, Alimaam Alqaradaawi, oo anigana sheekhayga si gaara ii ahaa. Salaam cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. جددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، توبوا إليه وأوبوا إليه وارجعوا إلى ربكم واستغفروه بالأسعار إنه كان غفارا. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى cilmiga iyo culamada meel sare ayuu Ilaahay dhigay. Aayado fara badan oo aad wada xafidsan tihiin ood wada taqaanaan buu Ilaahay ku soo arooriyay. Sha'nu lcilmi waalculamaa Ilaahay agtiisa waa ku weyn yahay. Wixii ugu weynaayee adduunka laga marakici lahaa oo jiritaanka Ilaahay ah ayuu Ilaahay markhaati uga dhigay. Shahid Allah annahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay baa ka marakacay buu Ilaahay, ilaah xaq lagu caabudaa ilaah maha ilaah kale inaanu jirin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna way ka marakaceen, ilaah xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane ilaah kale inaanu jirin. Labadaa markuu Ilaahay halkaa dhigay buu Ilaahay ku saddexeeyey hee wa ululcilmi, aqoontii culuumtii shareecadda iyo culuumtii caqiidada dadkii hayeyna labadaasay saddexeeyeen. Ilaahay iyo malaa'igtii iyo culamadii bay noqdeen. Halkaasuu Ilaahay dhigay. Cind Allaahi tasniifka iyo categoriska Ilaahay agtiisa loogu kala dhow yahay malaa'igta. Shahid Allah annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Halkaas xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa Ilaahay lagu kala yahay. Ilaahay waa ina weydiiyo, wuxuu yidhi dadka aqoonta leh dadka aan aqoonta lahayni ma siman yihiin? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaasuu Ilaahay aayaddii wuxuu ku xidhay inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, waxa xasuusan kara oo fahmi kara oo keliya dadka lubiga iyo maanka maskaxda u leh ayaa weedha aan sheegayo buu Ilaahay fahmi karo oo weelan kara buu yidhi Allah subxaanah. Cabsidiisana Ilaahay wuxuu ku soo koobay inta Ilaahay aqoonta Ilaahay u leh ee Ilaahay cilmigii uu soo dejiyey garanaysa ee ku dhaqmaysa, kuwaasaa Ilaahay ugu cabsi badan buu yidhi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa dhab uga baqa buu yidhi, baqitaankii dhabta ahaa, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya uga baqa. Waxyigan soo dhaadhiciya iyo tusaalayaasha aan idiin sheegayo waxa weeleeya oo fahma oo ku dhaqma buu yidhi Ilaahay culamada buu yidhi subxaanah. Tilka alamhaalu wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Waxaasoo tusaale een idiin sheegayo een idinku soo dhaadhicinayo dadow, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxa dabraya aayaadka iyo tusaalaha cidda dabraysa ee ka faa'iidaysanaysa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala hum alcaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sheegay inuu kor u qaado. Aayadda afraad buu ku ganaanado, wuxuu yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaati. Kuwa iimaanka la idinka helay idinka iyo kuwa aqoonta leh iimaanka kadib aqoon ku darsaday, intaaba Ilaahay darajaadkooda adduunkana kor buu ka yeelaa, aakhirana darajaadkooda Ilaahay kor buu ka yeelaa. Nabigeennina sala Allahu calayhi wasalam inagama qarin, waxaa idinku khayroon buu yidhi kiina qur'aanka barta dadkana qur'aanka u dhiga.
Nabigeeni wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay qofkuu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Nabigeennii wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waddo qofka mara isagoo doonaya cilmi inuu dalbado, Ilaahay qofkaa wuxuu u sahlaa waddo uu jannada u galo buu u sahlaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunku waa malcuun buu nebigu yidhi, waxa korkiisa saaranna waa malcuun. Wuxuu ka soo reebay dikriga Ilaahay iyo wixii la socda, Ilaahay jiritaankiisa iyo aayaadkiisa ka sheekayntiisa, iyo wuxuu yidhi caaliman aw mutacaliman, labadaa mid noqo uun, ama wax dhig ama wax dhigo, wax bar ama wax baro, adigu faafi ama ka qaadanaya, labadaa qaado buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka aqoonta sharciga ah lena nebigu wuxuu yidhi subxaanah, dhulka waxa dul saaran oo idil iyo cid waxa ku maqan baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiistaa, xata alxiitaan fi lbaxr, xataa xiitaanka waaweyn ee badda ku jira, kalluumada waaweyn ee ku jira badda, waa Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtaa u soo dhaadhicisa, u soo dhaadhicisa janaaxooda oo dhulka u dhigta raallinimo ay malaa'igtu ay ka tahay qofkaasi waxa uu samaynaya cilmigaa uu maxay tolay uu baranayo. Xamalatulwaxyi Ilaahay agtiisa meel sare ayay maxay tolay ka joogaan. Ummaddeenu maanta baahida ugu weyne ay u qabtaana, ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay joogto iyo innagu halkani, waxay baahida weyn ay u qabaan intaan tiknolojiyo iyo dhaqaale iyo wadooyin iyo horumar iyo intaasoo ka horaysa, baahi weyn ummaddeenu waxay u qabtaa culamaa rabbaaniyiin ah. Culamaa dowladihii hore, ummadihii hore, xataa dowladihii hore muslimiintu ay soo maray, zakada dadka laga aruuriyo iyo awqaafta muslimiinta laga aruuriyo, culamo iyo dhallinyarada inta la aruuriyaa la oran jiray waa dalabatulcilm, zakadaa laga siin jiray. Dharkay xidhanayaan iyo khamiisku xidhanaya iyo kitaabku wax ka akhrisanaya iyo meesha uu seexanaya iyo waxa uu cunaya iyo caalimka wax u dhigaya iyo intaasoo idin meel baa loo goyn jiray. Markaasaa la oran jiray waa ayo, waa dalabatulcilm. Dalabatulcilmi waa maxay? Waa dadkii hayay dhaxalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cidima dayicin min Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu oo Nebi Maxamed xilka uga dambeeya, Cumar ku dar, dhammaantood ilaa dadkii ugu dambeeyey way qaban jireen. Dalabatulcilmiga waa la ilaalin jiray, xaq bay ku lahaayeen baytulmaalka muslimiinta ay xaq ku lahaayeen oo lagu ilaalin jiray. Kumay gaajoon jirin, kumanay durxumaan jirin, manay qarafaysan jirin, qayrkoodna may hoos iman jirin. Casiizun kariimun shariifun ayuu ku dhaxaa ummadda dhexdiisa, korna waa loo eegayo, waa la sharfayey. Waa talabatu cilmi waxyi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaynu rabno inaynu kor u qaadno maqaamkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo maqaamku Ilaahay uu dhigay culammada, haddaynu rabno dowlad iyo shacab iyo tujaarba inaynu kor u qaadno, waa inaynu ihtimaam gaara siinaa xertaa kutubta Ilaahay akhrisanaysa, dadka diinta Ilaahay raacanaya iyo dadka aimada loo diyaarinayo inay beritooda ay noqdaan jiilkii diinta Ilaahay maxaytooda xambaari lahaa. Waxaan ku darsamayaa maanta oo jimco ah oo muslimiinta adduunka joogto ay iskugu tegeen inay nabadgeliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaan caalimkii muslimiinta ka baxay ee weynaa Alimaam Alqaradaawi, oo anigana sheekhayga si gaara ii ahaa, si gaarana aan iskugu xidhnay 1984kii laga soo bilaabo ilaa maanta arday aanu ahaa, manhajkiisana aan aaminsanaa, diinta uu iyo dacwadda uu wadana xubin aan ka ahaa, ag joogay. Haddaanu jidhkaygu la jooginna ruuxaygu iyo caqligaygu iyo fikirkaygu uu la joogay. Kutubtiisanaan akhriyo faafiyey, halkanaan idinka akhriyey 13 darsi oo isdaba taaga oo kitaabkiisii Aliimaan wa atharuhu fi lxayaa. Halkanaan 17 khudbo ka akhriya halkan kitaabkiisii Islaamku sideebuu faqarka uu u dabagooyey. Halkan khudbadan jimca aan idinka akhriyey kitaabkiisii Fiqhu Dowlati fi Lislaam, dowladda islaamku sidee buu maxootole u arkaa. Mimbarkan ayaan ka akhriyey kitaabkiisii oon idinku soo koobay Malaamixu lmujtamac almuslim aladii nanshuduh, mujtamaca muslimkaynu doonayna inaynu u eekaanu nebigu uu dhisay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa jidhkaygii tegi kari waayo, oon aaskiisii ka qayb keli kari waayey, oon ag joogi kari waayey maalinta xabaasha lagu ridayey, uurkaygaa u gubanayo, kabidkaygaa u damqanayay. As'alu Allah alcaliya alqadiir inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, dembiga waalidiintiina isagana uu dhaafo, annagana Ilaahay nooga dembi dhaafo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ballan iyo cahdina Ilaahay baa la galay, haddana waan ku celinayaa, idinkana waa idin maqashiinayaa. Inta nool ii hadha Ilaahay inuu igu sugo diinta Ilaahay faafinteeda, diinta Ilaahay dhigiddeeda.
Diinta Ilaahay ka sheegiddeeda, wa anlaa nakuuna man badala waaxdatha wagayara wabtadac. Kuwaana Ilaahay baan ka hoosgelaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لشيخي قرضاوي، اللهم اغفر له يا رب العالمين، ونور قبره وباعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقه من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياه بالماء والبرد والثلج بفضلك يا أكرم الأكرمين. نستودعك عندك، نستودعك عندك يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي